Maxamed, waa kelmad wanaagsan, laakiin laba kelmadood, laba arrin oo mid taa tahay iyo mid kale oo aan sheegi doono, labadaba waxaan odhan lahaa Somaliland ma kari karaysa, ha laga daayo. Waxaa weeye, ilaa maalintii aynu Boorama ka nimi, ajandihii wal ee golaha lasoo hordhigaba waxaa ku jira waar biyaha badda inaga gelaya, gobol walba ha la geeyo dhowr mucdaada, ha lagula ballamo intaasoo doox oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaaho, sanadkaa maanta ha la xidho, ama wasaaradda biyaha loo xil saaro, ama ta dhirta iyo daaqa ha loo xil saaro, ama ta beeraha ha loo xil saaro, cid lagala xisaabtamo loo yeelo. Marba waanu nidhahaa, laakiin dowladda Somaliland laba kelmo waanu ugu taaglanay: waar biyaha Hargeysa daantaa gaadhsiiya iyo dooxaa badda gelaya xidha. Labadaaba waanu ugu taag weyne. Markaa waxaan odhan lahaa labadaaba way ka soo taagan yihiin, ha laga daayo. Waase wax aynu u baahan nahay oo u baahan nahay oo u baahan nahay. Midda kale, waxaan ogahay anuu dowlado badan baan maray, dhaamka laga xidho halkan 10 kilomitir oo ka sii dambeeya dhaamka kaleed ka xidho, sanadka dambe labadoodii biyo xagga hoose way isaga tegayaan. Xagga hoose ee dhulka hoose ah ayay isaga soo dhawa, ayay isaga imanayaan. Maasaa geedkii ku yaalay xididka biyaa la gaadhaya. Markaasaa 10-ka kilomitir kale maasaa dhulkuba wada noqonayaa nimco, dhulkeenuba angegi maayo. Haddaad imika qodo labadaa dhaam inta halka u dhaxaysa, haddii la qodo, ceelka la dheereeyo ee la gaadho, biyaa loo tegaya. Waa qarfada cidlada. Ceelka ku yaala Qoton iyo ka ku yaala balliga Maxamed Daawud, labadaa balli halka udhexaysa haddii la qodo, biyaa loogu tegaya, waayo labadii dhaam baa isu imanaya oo hoosta isaga soo maaxaya, biyahoodi baa isu imanaya. Markaa dhulkeenniba nimcuu noqon lahaa, laakiin waanu ugu taaglanay dowladdii. Maanta roobku wuu da'ayaa, sidii kuwii hore inoo dhaafi jireen buu inoo dhaafi doonaa, laakiin waxaanu leenahay sanadka awalkiisa ha laga sii artatabansado. Weliba waxaa kaaga sii daray, hay-addii wal iyo dowladdii wal ay ka baryaanba intaasoo mucdaada oo biyahaa noo xidha horaa laga siinaya. Laakiin maxaynu doonaynaa? Horumar dooni maynaa, lacag baynu doonaynaa. Lacag baa la rabaa ku dhacdo meel aan qofna waxba u tarin.